Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye ee subax wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Reediyo Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a.
Marka inta badan dhalinyarada maalmaha jimcayaasha, khamiisaha, iidaha ama haladeyada oo kale, kole culeysyo badan baana soo fuula.
Oo xubinteenni booqashada subaxda oo saakan aynu loo waaberisan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Had iyo jeer markaan maansadaas soo dul istaago ayuu baan idhaa si wacan baa u wadaane wadda waan ka soo qayb geli doonaa. Kabacdina si aan uga soo qayb galo unbuu ninkii oo isdifaacayaa yidhi waxaan inaan qaldanayo inaan anigu isku diray waxaa sheegi doona ragga iga dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel. Niman buu ammaanay iyo Ismaaciilka Daahee markuu dooda caashaqa soo yara dul joogsada qiirada durdurin jiray buu aniga igu yidhi.
Waa qayb ka mid ah silsilad suuganeed dhex martay qaar ka mid ah abwaaniinta dalkeenna. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba dhegeystayaal aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqanaynaa isla markaana aynu la waaberiisan doonaa gobolka Saaxil, gaar ahaana caasimadda magaalada Berbera. Ballada saaka iyo Berbera waxaa lagaga waaberiistay ayaynu ka waraysan doonaa isduwaha wasaaradda diintii awqaafta, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo si toosa barnaamijka khadka telefoonka ugaga jira magaalada Berbera. Sheekh Maxamed, subax wanaagsan.
Waa mawlid wanaagsan.
Bal iska warrama saaka maxaa lagu waaberiistay magaaladii Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil intaad ka war hayso?
Weliba horta aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda shaqaalaha ee TV-ga qaranka Radio Hargeysa. Horta marka hore aad baan idin salaamayaa. Salaan aad baa loo mahad wanaagsan yahay caasimada gobolka Saaxil ee Berbera.
Waay.
Gobolkuna waa nabad intaan ka warhayn.
Dhinaca jawiga waad inoo sheegtay oo xilligan oo kale Berber maxay caan ku tahay, Sheekh Maxamed? Kolley dee in badanna waad joogtay oo magaalada xogogaal baad u tahay.
Wallahi xilligan oo kale, mawlida, horta magaalada Berbera sideedaba inta badan dee waad garanaysaa oo de adiga marar badan noo iman jiray.
Aad iyo aad.
Kolle gobolada bariga iyo galbeedka dee dhalinyarada iyo markay yimaadaan aad baa loo xiiseeyaa booqashadeeda. Weliba halkii waxaa kaa dambeysay waxa weye beachkii Berbera oo waxa weye laga sameeyey meelihii dadku waxa weeye ay ku dabaalanayeen, ay hablaha iyo ragga lagu kala soocayey.
Hay hay.
Xilliyada booqashada ugu fiican oo kale ayay xilligan tahay magaalada Berberi. Run ahaantiina ma waxaa kaa dambeeyey wax fara badan. Magaalada caasimad bay noqotay, laamiyo fara badan baa kaa dambeeyey, geed beeris fara badan baa kaa dambeysay.
Maasha Allah.
Waxaad moodaaba meelaha iminka da'yartu marka usoo dalxiis tagta ay sawirada ugu wanaagsan ku galaanba inay tahay magaalada.
Sheekh Maxamedow, bal hadda waxaad iiga warantaa, maadaama aad mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka tahay, beryahan ugu dambeeyey maxaa howleedii qabsoomay?
Run ahaantii shaqada wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa shaqo aada u ballaadhan.
Marba marka ka dambaysana shaqada wasaaraddu way soo koraysaa oo kor bay ukacaysaa. Waxaad kolley dee markii isugu keen dambey tartanada Qur-aanka iyo hawlahaasaa noogu muhiimsanaa.
Waa tahay.
Waxaa nooga dambeeyey waxa weeyaan madaaristii oo dee manhaj mideeye laga soo saaray dalka oo dhan. Waxaa iminka gacanta lagu hayaa oo wasaaraddu gacanta ku haysaa manhajkii macaahidda diiniga ah.
Waa tahay.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu iminka bishii koowaad waxa weye lasoo saaray oo wasiirku go-aan kusoo saaray iyo guddigii wasaaraddu in dirayskii madaarista laga mideeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Dareyskii.
Dirayskii madaarista oo saddex nooc ah in laga mideeyo dalka oo dhan. Kulle annaga gobol Saaxil ahaan waxaa waxa weye inta badan waxa noo dheer gobolkan waa gobol sida aad loo og tahay xuduud Somaliland ku yaal oo loo soo dalxiis tago. Marka inta badan dhalinyarada maalmaha jimcayaasha, khamiisaha, iidaha ama haladeyada oo kale kolle culeysyo badan baana soo fuula.
Waa tahay.
Oo run ahaantii kolley dad badan oo da'yarahoo dee aan caqligooda ku filayn oo ma garanaysaa waxyaala aan dee anshaxiisu banaan ku habboonayn samaynayaa jira. Marka kolley waxyaalahaasaayo feker badan iyo juhdi badan, dadaal badan baanu maalmaha iidaha iyo raba ayaan kolley annaga ka wasaarad ahaan aada isaga xil saaraa. Faanaha nagu noqotee waa gobol aan culimada iyo wasaaradda si fiican u wada shaqeeya. Xataa mararka qaar anagu khudbadaha jimcayaasha iyo gobolka oo dhan baanu inta badan culimada marmar yaana barnaamijka lagaga hadlo. Markaa si wanaagsan oo mar waxaa loo yaqaano team work oo kale aan ugu wada shaqeynaa culimada.
Aada iyo aad.
Run ahaantiina dee dadaalada fara badan bay ku jirtaa wasaaraddu.
Sheekh Maxamedow, xafiiska gobolka Saaxil waa imise shaqaalaha ka howlgalaa?
9 xubnood baan nahay shaqaalaha gobolka ka howlgala. Xubin noo joogta degmada Laasciidle oo waa inta payrollka ku jirta intaas, sideedeeda xubnooda kalena xafiiska gobolka ayaanu joognaa. Waxaa jira iyaguna lix wakiil degmo oo wakiiladii degmada wasaaradda diinta awqaafta oo iyaguna temporary ku shaqeeya laakiin aan payrollka ku jirin, oo degmada Bulaxaar oo kale, Mandheer oo kale, Booda Weyn oo kale, Shiikh oo kale, meesha la yidhaahdo Laasada Waco, meesha la yidhaahdo Xagal, kuwaasi waa kuma jiraan payrollka, waa temporary. Laakiin sagaalkaa qof baanu jiraa waxa weeye payrollka oo aanu xarunta wasaaradda ku joognaa.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, sida adigu waad xustay, magaalada Berbera waxay kolleyba caan ku tahay oo aada inta badan u yimaadeen dhalinyarada oo goobo dalxiis oo runtii ay dee baddu ka mid tahay ayaa la yimaadaa. Goobahaas oo kale dhalinyaro dee rag iyo dumarba lahoo isdhexgal fara badan maaragtay sameynayaba laga yaaba inay yimaadaan. Marka goobahaas oo kale idinku ka wasaarad ahaan ma shaqaala idii jooga? Sidee inta badan aada u kormeertaan?
Waayo Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Goobaha markaan tusaalaan kaaga soo qaado badda oo kale ama beachka Berbere ee loo dabaasha tago oo kale, waxaanu kaga shaqaynaa saddex group. Group wasaaradii tii awqaafta oo culimadii isku jirto, wasaaradii iyo hay-addii amru bilmacruuf oo gaadiidkeeda wadata, iyo qoladii dabaasha ee safetyga safegaranaysa ciddii qarqoonta, iyo maamulkii dawladda hoose oo iyaguna ciidamadii biliiska ahaa waxa weeyaan ay wada shaqaynayaan, oo hadday tahay fangarayntii, shidaalkii, dhaqaalagelintii ay dawladda hoose bixiso. Sababtoo waxaa ka hawlgala ciidan ilaa 60 ugu yaraan oo biliis ah oo SDU loo yaqaan ayaa ka hawlgala maalmahaas, ama jimca ha noqoto ama khamiis ha noqoto ama haladhay ha noqoto. Markaa saasaan u wada shaqaynaa. Qolada dabaashana waxa weye waa dad adigu xoogaa dawladda hoose iyagana fangaraysa iyo hay-adda Bisha Cas. Markaa run ahaantii dee team weer wada shaqeeya baanu nahay oo shaqada maalinba sida loo kala qaadanayo iyo gruubkii shalay shaqeeyey, gruubka maan shaqeynaya, ka beri shaqeynaya, si habaysan oo wanaagsan baanu isugu xidhannahay. Marka qaabkaasaan u wada shaqeyna. Wasaarad ahaan horta gacanteeda midig markaan nahay gobolka Saaxil waa maamulka dawladda hoose la odhan karaa. Marka xaqiiqada laga hadlo waa kow, waa laba, waa saddex. Waxaa noogu xiga wasaaraddii arrimaha gudaha oo bara saabka ku sarreeyo, taliyihii qaybta ku jiro. Marka waxa weeye hawsha la qabanayaa waa hawl aanu ka midaysannahay, bara saabkooda inoogu yahay, maayarkii, taliyihii qaybta, sababtoo ah hay'ad kasta oo dawli kama maaranto waxa weeye institutionka kale dawladda shaqadooda leeyihin. Marka maadaama hawsha iyadoo ay tahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo ay tahay in dadka wanaagana la faro, xumahana laga nahiyo, ciddii markaa barnaamijkaa ka hor timaadaana ay noqonayso ciddii institutionkii dawladnimo ka hor timid, waxaa kasaba inaanu barasaabkii, taliyii qaybta dawladda hoose ku xidhannahay. Waxa dawladda hoose noo dheer oo aanan gobolada kale la qabin waxa weeyaan dawladda hoose waxay qaabishaa dhammaan macalimiinta gobolka ka howlgala madaarista Qur-aanka Kariimka ee wasaaradda hoos yimaada ayay dhammaantood gunoo wada siisaa.
Waxay kaloo guna siisaa imaamada iyo muwaadiniinta masaajidada. Runaantii hawshaasina waa hawl aad aad iyo aada ugu ammaananta dowladda hoose. Waxaa la odhan karaa ugu yaraan ilaa 300 ama 320 macalin ama imaam ama muwaadin bay guna siisaa.
Sheekh Maxamed, madaaris badan baa kolleyba iyo goobo cilmiga diiniga lagu bartaba oo fara badan baa ku yaalla kolley magaalada iyo guud ahaan gobolkaba. Tiro guud oo sugan ma ku haysaan inta madrasadood amba maxad ee ku yaala tusaale ahaan caasimadda gobolka?
Waxa weeye Mawlid, waa sax, waa si fiican. Hadda ka hor muddo iminka laga joogo dhowr bilood baa wasiirku mar noo yimi, booqasho ku yimi gobolka nala socday. Sideedabana marka hore madaarista iyo masaajidada iyo macaahiddu way noo diiwaan gashayna, waa shaqadii wasaaradda.
Aad iyo aad.
Shaqada wasaaraddu waa intaas iyo waqafa diintii awqaafta marka macnaheeda lasoo koobo. Xilli xiliyadan kamida markii manhajka madaaris soo baxay, waxaanu ahayn gobolkii keliya ee intuu manhajkii iibiyey madaarista gobolka oo dhan siiyey.
Waa tay.
Calaa madarasad nuqul baanu siinay, hadday caasimada tahay iyo hadday kuwa toddobada degmo ee hoos yimaadaba tahay.
Oo si bilaa lacaga aa ku gaadhsiisay.
Ahaan madaarista gobolku ilaa waxay marayaan 160 meelahaasay marayaan. Barnaamijyada u dambeeyaanu sameynay imika dhowr bilood ka hor. Masaajidada gobolkuna waxay marayaan ilaa 260 ilaa 270 masaajid.
Maasha Allah.
Gobolka oo dhan laydhaha. Degmada Berbera oo kale madaariskeedu waa ilaa dhowr iyo afartan, ilaa 44, 46 madrasadood baa la odhan karaa degmada gudaheeda inta ku taalla. Masaajidaduna waa ilaa 90, 88 meelaha. Waa magaalada caasimada oo keliya gudaheeda intaas.
Waa tay. Madaariskaas faraha badan iyo macaahidda marka layskuba wada geeyo, wada shaqayntiina bal hadda ka waran, ma samaysaan kulamo oo ma isla socodsiisaan hadba wixii soo kordha?
Waanu leenahay kulamadu waa noo muhiim. Waxaa saddex sanadkii afar jeer baanu ku baxnaa waxaa loo ama rixlada ama safarka xoogaal noqoshada xaaladda ka jirta madaarista iyo macaahidda oo kale. Marka waxa weeyaan aad baanu xidhiidh u leenahay. Basaakada aan kula hadlayo waxaanu leenahay shir baanu leenahay qolada waxa weeye madaarista ee degmada, maamulayaasha madrasadaha oon macalimiinta ku jirin. 3 biloodkiina mar baanu baxnaa oo aanu 3 biloodba laba degmo ku baxnaa ama laba degmo, saddex kale laba degmo, bari iyo galbeed iyo koonfurba. Marka waxa weye waa inoo wada diiwaan gashan yihiin macalimiintooda iyo barnaamijkooda iyo marba wixii soo waanu ka wada soconaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka khadka telefoonka si toosa ugu warramayey. Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Adaa mudan Mawlid, aad baan kuu salaamay.
Waa hagaaga dhegeystayaaalkaasina waxau ahaa isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed Axmed Xuseen, oo xubinteena booqashada subaxda saaka martii noogu ahaa. Hore aynugu sii socnay barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka.
Hoblayow ninkii gaydhara gobsaysa. Hobey ninkii gaarila gabootaaye, hablayow ninkii kale gawdhaadiyey, waa ilaahay ninkii gacala garboganaye, hablayow ninkii kale geeridowdo, waa sidee ninkii gaydhara gobshaysaye, hablayow ninkii kale gajadadi. Hooyina sidii goray hadaagi, hooyana sidii gawda laalihiiba, waayahay dee gabli beri fadhi jiray, hooyana adeereeyi sagaan garfeer jiray, hobey dee guudka sare finaan jiray, hoy hablayahow laydin moodgadi, ayahay gabyara lagu lamaaneeyey, hobiyaalayaysaynabeyena adeere, hobiyaalayaysan gelma dhaqatee, waa sideeyo sodon weli ma qaditeene.
Soolka hawd ma geyse. Hobeeyo saddex kuray ma loo diray? Wayahay 30na weeli maqadise. Hooyen abtiyay gaadhiga sabaaxaye. Hooyahay lehe sigis wiil ma gadatey. Waayahay lehe soorta mawgu qaade. Hobeeyo sida iyada ma gudubtey. Hooyen adeeray beelahoo la wada furaye. Waayahay dee ballan midaa lahaydeeney. Waayahay lehe barqama ishaleeshe. Hobey dabeed guulahay ma kugu daraye. Hobey kaasina gabay gaduna waaye. Waayahay inaan gololo imarguri galay. Hobey gabanaa bohoodahaye. Waayahay aqalkii gurada weynayey. Hobey inuu dudayga go'an yahay. Hooyan adeeray guddiday markhaatiyey. Waayahay laakiin caawa waanan gaadhaynay. Hooyan adeeray gaanaha kurtaa weyney. Hobeeyoy goosinaanu leenahay. Hobeey inuu gadlihii badda jiroey. Waayahay inuu gabadhsii leeyahay. Hooyan adeeray gudiday markhaatiye.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna aynu kaga soo gudubna ciyaar dhaqameedaas aadka u xiisaha badan oo aalaaba ah ciyaaraha la ciyaaro wakhtiga barwaaqada iyo doogadda lagu jiro miyiga. In badan oo ka mid a dhegaystayaashu waan filayaa inay la dhaceen islamarkaana ay xasuusteen waayo waayo iyo xilliyo beri samaad ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, markana haddii aynu soo qaadanno qayb kale oo ka mid a barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, xubintan waxaan ku soo qaadanaynaa maanso la magac baxday U Dulqaada Caashaqa. Maansadan ayaa waxay ka mid ahayd silsilad suugaaneed dhex martay qaar ka mid ah mu'alifiinta wakhtigan hoggaanka u haya suugaanta, waxaana maansadan silsiladaas kaga qayb galay abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo Jaheeye loo garan og yahay. Waana kan isagoo ka warramaya silsiladaasi waxyaabihii ay daaranayd iyo qaybtii isagu uu ku lahaa oo maansadani ay ka mid ahayd.
Nin odayo aanu saaxiibnay oo inan tidhi oo ardayn badan baynu sheekaysanayno, libaax iyo waraabo iyo bahal iyo dadba ka sheekaynaya, imanka xaggaad u socotaa, waxaaguma guurbaa ma gaabsibaa, dee soo biyo dhac. Dabeedna wuxuu yidhi, waartani xaggay ku degdegaysaa, waabay qadimantee. Dabeetana waaba ka inantii ka goostay, laba hadli waaye, telefonkii ka qaban waayey. Dabeetana inantii ayaa may gabay baabay samayso, markaasay u tirisayba isagii. Dabeetana isagiina wuu yaabay oo ma abwaanad bay ahayd qoftu yaa, isna wuu ka jawaabay, iyana ma abwaan buu ahaa. Cadhadii iyo wixii kala dhex marayba waa la islaabo, farxad kale oo abwaannimadan dhalatay aan la isku ogeynba halkii ka bilaabantay. Dabeetana lix gabay markay isweydaarsadeen ayuu nin dhex galay. Ninkiibuu ku yidhi, waar maxaa kuu waayey jiir dabac, inanta maxaad ugu dabci weyday? Iyadiina wuxuu ku yidhi, naadee dumarku geesinimadooda gurigooday ku dumiyaane, waxaanoo geesinimaa iska daa. Kabacdina waaba kaa ninkii ku soo noqday yidhi, waarda inanta meheriimahayee, adigaaba hoosta ka doonaye, de haddaad u baahan dee arji u soo qoro inanta. Iyadiibaa dee ninkii ay jeclayd markuu yidhi ragga way u simantay ayay ka booddo, waxay tihi, waar haddaad tiri ragga way u simantay, iminka wayna kala kaxeen. Mid baa soo galoo kii dhex galay buu yidhi, dadkan isjecel maxaa ku dhex geliyay, adigaa isku diraybe. Maansadiibuu ku soo galay. Had iyo jeer markan maansadaa soo dul istaago ayuu baa idhaa si wacan baa u wadaana wadda waan ka soo qayb geli doonaa. Kabacdina si aan uga soo qayb galo unbuu ninkii oo isdifaacayaa yidhi, waxaan inaan qaldanayo inaan anigu isku diray waxaa sheegi doono ragga iga dambeeya, hebel iyo hebel iyo hebel. Niman buu ammaanay. Iyo Ismaaciilka Daahee markuu dooda caashaqa soo yaro dul joogsada qiirada durdurin jiray buu aniga igu yidhi. Kabacdina mid aan gabaygaba hore u aqoono isna markaasuu bilaabay ayaa intii ilaa ka daba maray. Laba nin baaba anigii isoo weeraray. Sidaa daraaddeed baan silsiladii kaga qayb galay. Waxaan dabadeedna ka tiriyey gabaygan la magac baxay U Dulqaado Caashaqa. Meesha inan iyo inan baa isjecel, anigu badheedhahaygama qarsanaya, inantaan la dhanahay, ninkana waan la talinayaa, labadii ninna waan iska celinayaa dee soo weeraray. Intaasuu gabaygu ka hadlaya. Waxa uu yidhi, durdurrada higaadiyo deelayda maansada, tixyaqaanka doojiya hal abuurka deexdee, sida malabka doocaan ama midhaha darayga Ama sagalka dayreed, ama dhibica daalood, ama dirirka cawleed, shicibkiiyo dadweynaha deeqsiiye hadalkee, dalandaliyo maansadu, deelayda weligii dhayaluma durduurto, isagoo degdegayana ma hawaawidananee, dulka sahaminteeduu muddo badan ku daalaa. Falagyada dawaafiyo meerayaasha dunidiyo dayax iyo cadceediyo daruuraha korkooduu ka dayaa xaqiiqdo, marna wuxuu ka doonaa xilliyada istoorsho, dabaylaha dhacayuu u diraa fariin culus. Aragtida dareenkee dadku muujiyaan buu ka helaa dabuubto, jeeroo saar ku soo dego si yar uma durbaantumo. Anna deelka nimankii baan la hadlayaayo aan leeyahay dee abwaanku si yar uma durbaantumo. Anna deelka maansada degdeg kuma asteeyo, jeeroo weriga dego wax ma soo deliishado. Afartaa dul iyo hoos dani fiday ku baabii, tuhundamin ka soo qaad, nimankii degdegi jiray waa digniina gaadhsii. Afar kale ku soo durug, xagga dookha ula baydh, doonnida kalgacalka iyo furfur doodda caashaqa. Nabadshahan dulqaadkee deellayda curiyee, ka mas-uula doodee, ka sanqadhiyey doobtee, in darmaani jeceshahay diiwaanka geliyee, la yidhaahdo deeqow malaa doorkanuunbaa darmaanaynigaagii dadka kaa jeclaato, dareenkii kalgacalkiyo dookh kula wadaagto, dulahaanba caashaqu wuu kaa da'wenye, deggan weedhan ay tidhi dawbay u leedo, ilamaa duraaya ragga dumar lahaayo, doc kastoon ka eegaba dembi raaci maaye, aduunbaa degdegayo saaxiib darjiidhee didibsaan ku leeyahay. Balse maandha deeqow, gabadhiyo darmaantii waadigan dagaalee, waxay dood lahayd iyo hadalkeedii diidee, ma nin doonayaa tahay id darmaantu weligeed daaraddooda joogto, docda hooye dubato, daadaadeed ku dhaafto, waxa aad daniyaysaa darallee abeesada sidii uu dushaa sare dabagaalle uga qabay, adna inaad darmaantaa kula daawo dhigato, hadba daawashada guud iska dayma bogata. Mise waa dardarantoo sida duulaan ogay baad u dabaaba xidhantoo u dabaaldegaysaa? Mise dalawadaadaan doobi buuxinayno dibu gurashadaada wax ku degamsan baa jira? Mise maandha deeqow, dadka qaar sidiisaa baqa kuugu dadanyo, ishan aad dabaysaa doqoniima weeyaan. Docda kale sadeeqow, gabadhiyo darmaantaad u jeclayd haween dumar, doolaal markaa tidhi ragga dunida joogiyo dadba way u simantee, adiguba ku soo durug, hadalkaa darjiidhkii ma wax loo dulqaata ah? Doolaalse maahaa wiil seera daaqnimo inta loogu dawgalay ku yaqaan dadweynuhu. Asa deeqi laba ruux ma u kala dilaacdaa, ma u kala dabqaadaa? Afartaa duliyo hoos ma ka qaaday daaho, ma u diray nimaan rabay? Afar kalese deeqaay, adaan kuu dulmarayaa dulucdeeda gaarka ah, waxaan ula dan leeyahay diiwaan xusuusliyo dabcigaaga ii geli. Inantii baan iminka u soo tegey. Deeqaay, waxaa tahay gabadh daymo dheeroo rabbi derajo siiyo, damiirkeedu wacanyo, dadnimiyo aqoon loo miyir loogu darayo, dabcigeedu saxanyo, degganaan u dhalato, karti loogu darayo, dusha edeb ku sidato, maskaxdeedu deeqdo, dareenkeeda noloshiyo dookheedu wacanyo, ku bannaan dirkeedo, ku barbaartay diinto, ixtiraam ku dihinyo, daa'imkeen asturayo, iimaanku degayo, duco waalid hanato, dadka wada xaq dhowrto, deriskana tixgeliso, dookheeda caashaqa gobonnimo ku daristo, ku daryeesho samaho, gar allee dul iyo hoos daymada ku koriso, u dadaashabaatee daayinkay ku maamus. Docda kale hal ii daran haddii aan u daadego, markan doodii maansada doc kastooba ka eegeen, dulucdeeda gaarka ah kula laabtay daymada. Deeqaay, xaqiiqdii dawkaama lumino, inna doodahaagii dalab may lahayno, wuxumaanku diidiyo degdeg kuma arkayno, deelqaaf la sheegiyo kuma arag darjiidho, allaylahee dareenkay dacalkan jalleecaba waxay daaranaayeen midhaa dow leede. Haddii taa midh lagu daro ama hoos wax loo dayo, in yaroo degdega baa dadka qaar lahaayeen.
Deeqi way samaysee, imikaba ka diga rogo, mar labaad istaba qabo. Dulahaan jacaylkana ka dawee xumaatada, ka ilaali duulduul, ku daryeel xanaanada, daymada wax ugu qabo, dahrigaaga laabtiyo deji maanka garashada, dusha guudka ku xambaar, dayac yaanu kaa mudan, derajada aqoontiyo dadnimada ku sooriyee, kollayaanu kaa didin. Wax kastoo adiidana samir kaga duraamo, abidkaa hadaynine, u dulqaado, u dulqaado caashiqa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu kaga soo gudubno maasadaas U Dulqaado Caashiqa iyo Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye. Markana waxaanu soo gaadhay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Waana timintii soo saaridii iskudubaridkii anigoo Mawlid Maxamed Dawaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayno barnaamijka dhigiisaana, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Intaa caddayso ciiddii islaamkiyo waa maalin culusoo ciidinala wadaagine. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Intaa caddayso ciiddii islaamkiyo waa maalin culusoo ciidinala wadaagine. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Waa habeen cawalaho cabsiyo Ilaahay caafimaadka doono, caloosha caloosha iska saamaxa. Waa habeen cawalahee cabsiyo Ilaahay caafimaadka doono, caloosha caloosha iska saamaxa. Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay, cadli laysku maamulo, cirka uu inodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday. Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay, cadli laysku maamulo, cirka uu inodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday, ciida ciida ciiday, nabad ku ciiday, nabad ku ciiday.
Intaa caddayso waa maalin curudo muujinaysa cududiyo caqiidada aan leene. Nabad ku ciida
ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida.
Intaa caddayso waa maalin curudo muujinaysa cududiyo caqiidada aan leene.
Nabad ku ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida.
Wax habeen caruuriyo cirolada ku taamo farxad lagu cashariyo carfiyo wax dheer bidhiic. Wax habeen caruuriyo cirolada ku taamo farxad lagu cashariyo carfi carfi iyo wax dheer bidhiic. Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay cadli laysku maamulo cirka wuu inoodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida
ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida.
Haddaad camal samataan cuskataan Ilaahay cadli laysku maamulo cirka wuu inoodii nabad caana badaniyo cisibaad ku naaloon, cisibaad ku naaloon. Nabad ku ciida
ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku ciidaay, nabad ku ciida, ciida ciida ciidaay, nabad ku.